Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, marwada qaranka, xildhibaano ka tirsan guurtida iyo wakiilada iyo mas-uuliyiin kale ayaa kala qayb galay dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Timacadde University ee magaalada Gabiley. Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo maamul, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Timacadde ku qabteen dhismaha cusub ee hoolka weyn ee dhowaan jaamacadda loo dhisay si madaxweynuhu shahaadooyin ugu gud. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa u mahad celiyey duqeyda, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde University kuliyaheeda kala duwan.
Farxad weyn bay ii tahay maanta iyo sharaf iyo qiimo inaan xafladdan ka soo qayb galo qiimaha weyn leh jaamacadda ay ardayda halkan ka qalin jabinayso. Waa wax weyn, maamuus weyn iyo sharaf bay noo wada tahay. Jaamacaddan waa jaamacad ahmiyad weyn leh qaranka ule sida jaamacadaha kale laftigooda. Waxaanu waalidiinta iyo ardayda ka qalin jabinaysa iyo macallimiinta iyo intii hawl ka hawlgashayba waxaan usoo jeedinaynaa bogaadin iyo sharaf iyo qiimaan usoo jeedinaynaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa leeyahay.
Xubnaha golaha wasiirada ee ka qayb galay qalinjabintan, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada ayaa iyaguna hambalyo u jeediyey guud ahaanba ardayda qalinjabisay. Gudoomiyaha jaamacadda Timacadde University Cismaanow Yuusuf Magan oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey munaasabadda, isagoo ka warramay doorka xukuumadda.
Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda Mudane Cabdicasiis Samaale doorkii fircoonaa ee uu ka qaatay dhismaha hoolkan quruxda badan iyo kordhinta ay dowladda hadda talada haysaa ay kordhisay kabkii jaamacadaha la siin jiray waddanka oo dhan, jaamacadaha ummadda, taasoo la kordhiyey 50%.
Gudoomiyaha jaamacadda Camuud Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo qiimo leh.
Halkan safan anoo kala qaadqaaday gebigoodba xushmad naga wada mudan inoo shaqeeya golayaasha iyo xildhibaanada, marwooyinkii mudanayaan, guud ahaan reer Gabiley, aada iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa maanta. Shukran, jazaaka Allah khayr. Waxaan idinku hambalyeynayaa awalan horta Ilaahay baa mahad leh oo ina siiyey nicmat aliimaani waalislaam, oo isagoo makhluuqiisa Ilaahay aanu u kala ahan, haddana Qur-aankana ay ku taal inta Ilaahay hadeeye uu Ilaahay ka fadilay dadka kale. Oo maanta haddii xataa camalkeenu saluug leeyahay, aynu jagadii haysanno jannada. Jaga waa wada haysanaa, shahaadadii baa jagada inoo ogol. Aqalka inaan dhisanno baan ku kala duwanoo, qaar baa dee jaguun haysta, qaar baa furniture loo raadinaya, qaar baas masaabiir. Aqalkii jannadu cidba meel ba u maraysaa, laakiin waxaan rajaynaynaa jagadii inaan wada haysanno haddaynaan dee kufrin, Ilaahayna taa inaga hayo. Marka madasha sidii la yidhi waktiguna waa yaryahay, waxaanuun hambalyeynayaa gobolka iyo ardada, waalidiintooda iyo qaraabada. Maanta halkaa waxaa dhici karta Gabiilayna ku fadhiyaan maanta laba hooyo, laba waalid, midna faraxsan tahay, midna waxoogay walwala qabto. Taa faraxsane halkaa fadhidaa waa ubixii baa meel fiican u gaadhay, waa kuwa halkaa fadhiya. Hooye kalaa jirto haddaanay halkan fadhiinna yar walwalsanoo carruurteedii xagga badda ka jirto. Waa laba hooyo oon waxba isdheerayn, Ilaahay mooye. Hooyadaa maanta halkaa soo fadhida wakaa wixii ilmahay dhashay waa kuwa halkaa jooga, wiil iyo gabadhba, dalkoo dhanna waa caynka. Marka dee waxaan jecel lahay inaan farxaddana kala qayb galno, taa hooye welwalka haysana aan kuwa dambana idhaahno welwalkaa inaga daayo, halkaas soo fadhiisiiya oo halkaa jaamacadeenna ha galo. Ardaydana waxaan odhan intii dardaaran horaa macallimiinta iyo maamulku idiin yidhaahdeen, jaamacaddana waa jaamacad fiican, aanu xidhiir sokeeyo weliba naga dhexeeyo. Hadda guddoomiyahana isaga iyo guddoomiyihii jaamacadda Hargeysa maanta jaamacadaha fadhiya, inta kalena magacoogu maynu ku hadli, xidhiir sokeeyaa naga dhexeeya. Weliba tuu hadda sheegaya qolada Soomdhef ay heshiiska galeenna way soo mareen oo annagay nala shaqeeya. Dhakhaatiirta ugu waaweyn ee kuliyadaha caafimaad ka dhigay waa hay-adda, way soo mareen. Waxay dhahay xaggeenu tagnaayoonu wax ka dhignaa meelahan dhow dhow, masaar jaamacaddaa tega, jaamacaddaa Gabiley tega, waa meel lagu dhow. Ardayda waa lala dardaarmay. Waxaanuun idin odhan Awalan wa aakhiran Ilaahay ku xidhnaada, wareegtada Ilaahayna fuliya, labay tahliliyey. Marka inaad idinkuna cibaadada sidaa ugu fiicnaataan ku socotaan. In yaroo kaftanana madax dhaqmeedyada dee haddeer gobolka, hadda gobolnimada horta qoladani xaq bay u leeyihiin oo aan horena waa u taagan. Iskuulka imaka Qalax intermediate buu ahaa, anigoo director of secondary education ah anigaa secondary ka dhigay intaan Xamar joogo, director of school intaan jiray oona waa u qalmaan. Gabiley maanta gobol lagu qalantaa. Qolyaha ree Awdale koofiyadihiina sitina dee xaq bay u leeyihiin madaxwoogay inay wax u geystaan, madaxwoogin ilaa laba weyna wada yaana xaq bay u leeyihiin oo ilbaxnimaday ku jirtaa in adiguna aad tabato isna uu tabto, kolba tii wax laga qaban karaan laga qabto taa.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo maayirka degmada Gabiley ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban kaga warramay xaaladda gobolka. Suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, iyo Boqor Maxamed Geele ayaa ka hadlay arrinta ansixinta gobolka Gabiley, taasoo dadweynuhu aada u soo dhoweeyeen.
Balaayana aanaan qabin, adiga iyo xukuumaddaadana aanu raalli ka nahay. Reer Gabiley baahidaa ka mid maaha, dhibaatada la sheegayaa ma taalo, barkhad iyo barwaaqa halka yaalla.
Madaxweyne, kugu qadarinayna gobolka Gabiley inaad noo ansixiso gobolnimadiisa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa annaga iyo intana raacaysa gobolladii madaxweynihii kaa horreeyey bixiyey, waa raqab raqab raqabadhan buu isku raacayaa. Inta nala raqamkaana, mudane madaxweyne, na raaci oo godob ha geline, intii isbixinaysaba na raaci baanu ku leenahay.
Galbeedka laga sheego ee la yidhaahdo waxaa naga maqan saami, reer Gabiley kama maqna. Reer Gabiley saamigoogii way haystaan. Cidaannu ugu buknaana ma jirto, cid nagala maqanina ma jirto. Waxaana qabaa, mudane madaxweyne, saamiga in lagu qaybiyey Boorame 93-kii, meelaynu Boorame ku qaybsan saamiga, shacbi weynow, mise maynu qaybsanna? Weli wuu dhiban yahay. Waxaan qabaa inaynu ku dhammaysannay 93-kii gebi baashi Boorame, cid wax ka dhiman tahayna inaanay jirin. Maantana in la isku xagxagtaanay oolin, xukuumadduna u baahantahay taageero iyo garab joogsi. Waxaananu diyaar u nahay wixii aanu xaq u leenahay hadday wax naga maqan inaannu toosku ugu nimaadno.
Waa markii labaad ee nooceeda ah oo kuliyadda jaamacadda Timacadde University ay ka qalinjabiyaan tiro arday ah, iyadoo tani noqonaysa dufcadda labaad ee ka qalinjabisa jaamacaddaasi.